Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta helidda xogta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan roobab daadad wato oo laga cabsi qabo in toddobaadyada soo socday ay ka da-aan Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib xoriyadiisa u siisay kadib markii wax dembi ah ay ku weysay agaasimihii hay-adda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Suldaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali, taliyaha ciidanka booliiska ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan ilaalada deegaanka Xamar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka Galmudug ayaa ka hortagay qarax loo waday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.